Soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed ee daawata barnaamijka Daysane iyo ciyaaraha. Anigoo Cabdiraxmaan Bidhaana maanta saaxiibka kusoo biiray oo Hargeysa kasoo laabtay oo ay aragtaan fresh Daysano, vitamin D baa iga buuxda.
Yes.
Waa tahay vitamin D da maanta halkan uma joogna, laakiin waxaynu joognaa Daysan. Mar hadda aragtaan khabiirkeena kubadda cagta weeye. Waxaa caalamka kubadda cagta aada u hadalhayaa xiisada ka dhex qaraxday Maxamed Saalax ama Mo Saalax iyo kooxdii Liverpool ee uu soo halgamay. Daysane, waad og tahay saxaafadii adduunka o dhan waxaa haysta khilaafkaasi. Maxaynu ka ognahay khilaafka halku ka bilaabmay? Xaaladdu waa sidee?
Midna horta aad aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa barnaamijka cayaaraha ay igala qayb qaadatay. Safarkaadina markaa baxaysana kuma sagotin, laakiin waa noo sheegtay inaad baxaysay. Waxaan ku leeyahay welcome. Magaaladaada London aa kusoo naqatay iyo shaqadaadii ayaa timid maanta, inkastoo aadan London deganayn oo gobol aa ka timaad, reer London aa iska tahay.
Iska reer London
Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Thank you, sir.
Horta dhibaatada ugu weyn oo dhacday waxay tahay, waxaan la soconaa Liverpool in guuldaroon isdaba joog ay ku dhacday. Sideedana kooxda markay guuldarro ku dhacdo qofaa loo saarayaa. Guushana waxaa la dhahaa waa la wada leeyahay oo qof walba wuxuu leeyahay guul markay timaad ani kanaan qabtay, kanaan qabtay.
Waa la wada faraxsan yahay.
Marka Guushi guuldarrada waa in qof madaxa loo saaraa. Marka waxay u ekaatay in Saalax dusha la rabo in loo saaro. Runtiina saddex cayaar oo isku xigto, horta 53 cayaar oo cayaaray Premier League, saddexdaa cayaar keliya laga fadhiisiyey. Laftigiisa qaylaa ka timid inuu sugay cayaarta hadda ugu dambeysay, booskii asiga uu ka dheelayay oo midigta ahayd Szoboszlai la saaray, oo nin gees ka dheela maa, waa nin dhexda ka dheela waay. Taas waxay ku tusaysaa kuma baahnin camal waay. Florian Wirtzna waa nambarka 10adaa la geeyey. Markay labay labay noqoto gool laga dhaliyey, ninkan waa la keeni jiray si gool uu sii dhaliyo ay meesha uga sii sikadaan. Waa la keeni waaye. Tababarina wuxuu ka dhigtay macnaha inuu dhaho aniga waxaan u baahnahay difaacaan u baahnahay, uma baahnayn weerar. Oo ugu dambeyntii saacaddii ugu dambeysay waa tii 3-3 la geliyey. Marka runtii ani ma qabo Saalax sida loola dhaqmay in loola dhaqmo, oo ninkan magacuu ku leeyahay kooxdan Liverpool markii la dhaho, oo taariikhda Liverpool waa ninkii saddexaad Waa ninkii saddexaad ee xagga gool dhalinta haysto.
Baal dahab kaga jira.
Ian Rush ninkaa taqiinay iyo Roger Hunt nin la dhahaya ka horreeyay, 190 goolo u dhaliyey. Waa la soconaa horyaalkii ugu dambeeyey inuu u qaaday Premier League, laba Premier League u qaaday. Wuxuu u qaaday Carling Cup, FA Cup u qaaday, Champions League u qaaday, Super Cup u qaaday, UEFA Club oo u qaaday. Wax uu dhiman horta Liverpool asiga ahaan ma jirto. Wax walba u qaaday. Tartanka dhalinta xataa Premier League waa ninka afraad oo Alan Shearer iyo Harry Kane iyo Rooney Wayne ka horeeya. Waa ninka afraad. Inta sanooyinka ay dheeleenna ma dheelin, oo ninkan waxaa la soconaa asalkiisa hore inay keentay kooxdii Chelsea. Ay keentay. Waatay Chelsea iska gado, Roma oo aaday. Roma markuu tagay waatay club iyo keenaan Liverpool ay keentay.
Xaggan kusoo wareegay.
Oo kasoo 2017-kii. Marka kadibna wuxuu fuulaba dariiqaan fuulo, gool dhalinta ayaa laga celi waayay. Taasna runtii ana waxaan qabaa 11-ka ugu fiican Liverpool taariikh ahaan wixii soo maray markii la dhaho inuu ku jiraan qabaa. Oo Liverpool waa la soconaa Kenny Dalglish iyo Ian Rushka haddaan sheegaynay, rag waxaa soo maray rag rag dhaafe, kooxdan koox magac leeyahay. Marka in oo saan loo oo loola dhaqmo dembiga asiga loo saaray, runtiina bidhan guuldarro hadday dhacdo hal qof iskama laha.
Waa team.
Tiimkaa wada leh. Lama dhihi karo Saalax keliya xumay, ayaga dhanaa wada xumay. Oo waxaan la soconnaa in Florian Wirtz ayaan la fadhiisiyey. Waa la soconaa difaacooda in Van Dijk iyo Ibrahim Konate qaladaad inay galaan labada dhinac, cayaaryahtooyda kala joog Kerkez iyo cayaaryahankan kale ay ka keeneen Leverkusen, dhammaantood qaladaadkooda badan. Ani waxaan qabaa markii laga reebo Szoboszlai, inta kale iyo Ekitike laftigiisa hadda soo fiicnaada gool dhalina, Isagan xataa lacagta badan laga soo bixiyey xataa wax weyn ugama jeedno runtii markii aan fiirin. Marka ani waxaan u arkaa in ninkan oo la target garaynaya camal oo asiga dembiga dusha loo saaray.
Fahmay. Waxaad leedahay guuldaradii in meel dee madaxa loo geliyo aa la raadinaya. Markaa isagii Daysna waad mahadsantay, laakiin Daysna waad og tahay Liverpool wayna ognaysaad sheegtay guuldarrooyin isdaba jooga waa looga baran baa ku dhacay, laakiinse markaad eegto waad ku celcelisay ninkan wuxuu baal dahaba ka galay, uu ka mid yahay dadkii ugu waaweynaa ee Liverpool dee meel fiican soo gaarsiiyey tiimkii, laakiin mayna ceeb ku ahayn in ninkii ugu magaca weynaa iminka taariikhdan dambe ay sidaa u galaan?
Runtii bidhan saa waxaa hadda ugu daran waxayba tahay hooyadiisaa soo socoto. Cayaarta soo socota Brighton ay la dheeli doonaan 15-ka bisha. Hooyadiisaa soo socota. Marka wuxuu yidhi xataa inaan dheelaa in kale ma ogi, laakiin way imaanaysaa hodhaa gari gardaro. 15-kaas kadib asiga wuxuu aadi doonaa Africa oo aadi doonaa cayaaraha qaramada.
Qaramada Afrika.
Ayuu aadi doonaa. Marka sida lama hubo, laakiin wararka waxaa u badnaa doontaa inuu dhankaasi Sacuudi aado. Horta aniga sida iila muuqato, nin boosa iyo ninkiisa hadday isqabtaan, inta madaxda iyo qofka hoose hadday isqabtaan, inta badan laislama joogo, waa la kala tagaa. Marka Xiriirkii xumaaday.
Xiriirkii baa da xumaanaya.
Marka asiga iyo macalinka anima u malaynaya inay wada joogi doonaan cayaartan Brighton.
Waa kugu raacsanahay Daysan. Waa kugu raacsanahay because meel xun mar hadda wuxuu usoo shaac baxday ee Adduunkii hadday iyagu dhexdooda is haystaan waxba ma, laakiin iminka khalaas inaga ka hadlayna de.
adduunka. Ha, maato wuxuu yidhi xiriir horaan lahaa jin, laakiin hadda xiriir ma lihiin u dhah. Taas macnaheeda labadooda waa in mid meesha laga saara. Marka ana saa is leeyahay macalinka naftigiisa, taageerayaasha Liverpool horto waxay leeyihiin Saalax iyo Slot haddii mid la dirayo, Slot ha la diro. Sababtoo ninkan guulaha iyo uu keenay Abaal weyn ku leeyahay ninkan, inkastoo laftigiisa macalinka sanadka ugu horreysay oo koob u qaaday.
Abaal ku leeyahay.
Marka ani waxaan is leeyahay Saalaxay diri doonaan oo markay diraan lacag fiican ay ku gedi doonaan. Lacagtaas waxaan fili doonaa cayaaryahan booskiisa dhinaciisa ka dheelo inay keeni doonaan, difaacna keensan doonaan, is adkay doonaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay markay gada ay macnaha ay gadaan ay lacag ay cayaartooy gees ka dheelo iyo difaac ay keenaan, ay guuldarro ina kusii dhacdo, haddana yaa lagu dhegi doonaa?
Waa runtaada. Niga waxaan u malaynayaaba in lagu dhegayo aan iska dhiga nin khabiiro expert Daysan aday la joogay, laakiin ninkii kale ay soo gateen berigi dhaweyd ee weeraryahanka ee Eritregaha.
Isak.
Isak.
Alexander Isak.
Alexander Isak ma jeeda. Ninka laftigiisii Daysanow team waxbaa siiya soo maha?
Laftigiisa siduu Newcastle ku ahay oo goolasha u dhali jiray ma jirto oo dhaqdhaqaaqiisa ma fiicna.
Aad u yaryahay.
Laakiin asiga wuxuu u baahan yahay, maadaama kooxda uu ku cusub yahay, in cayaaro badan la cayaarsiiyo. Kadib waxaan qabaa inuu soo naqi karo markaas. Laakiin hadda tiimkiiaba wuxuu naqdaba qasan. Marka hadda ani waxaan isleeyahay nimankan badan oo awoodda leh, Alexander Isak oo lacag badan laga soo bixiyey, Florian Wirtz oo lacag badan laga soo bixiyey, Ekitike oo lacag badan laga soo bixiyey, iyo Saalax oo meesha ahaybo nin meesha kow ka ahay, waxaasoo dhan islama joogi karaan. Marka waa in qaar la gadaa oo meeshii dad wax maqlaayo oo tababaraha oo dhegeysanayo inay joogaan.
La habeeyo.
Marka ninkan kiiskiisa wuxuu u egyahay tii oo Ronaldo uu ku baxay oo Manchester United oo kale, oo macalinka markay iska hor yimideen.
oo kaga baxay United. Laakiin Daysan, adiga wata saaxiib waan khibradaas kale waxaan jeedaa, maxaa lama jira filmkaas kale inuu aragnay mar kasta meelo badan waxaa ka dhacda Ronaldona adiga sheegay saaxiib, marka nin ciyaartooy weynaan jiray, yani waxaan jeeda ciyaarbu dee hogaaminaya, markuu isna hoos usoo dhaco ama da-dii ka daba timaado ama wax yimaadaan, inuu qofkaasna inta badan isna uu qaado cuqdad oo uu idhaahdo maxaa maanta aniga la eegay, maxaa lay fadhiisay.
Sax waa.
Taasina waa jirtaa.
Way jirtaa. Horta ninkan saa la socoto 190 goolow dhaliyay, oo xilligii asigii Mane xataa waatay meesha ku tartami jireen, oo Mane asiga xataa dhowr mar inay ku dirireen kubada oo uu dhigi karo uu dhali karo inuu sii waaye. Laakiin taas ani waxaan qabaa magaca maanta uu sameeyey wuxuu ka sameeyey waxaan loo yaqaano dhuuninimada. Haddii uu soo galo oo dad u dhigdhigi lahay maanta ma naqalayn ninka saddexaad oo Liverpool gool dhalinta ma gaari lahayn, ninka afraad oo Premier League gool dhalinta ma gaari lahayn, magacu maanta leeyahay ma laha lahayn hadduu qof walba kubadda iska sii lahay. Laakiin dhalintiisii ayaa badneed. Taasna dhuunimadii uu sameeyey hadda wax maba waa nimana waaba lagu soo bataba markii hore.
Hadda hoos ay u dhacday. Laakiin dabcan hoosna waa u dhacaysaa.
Maya, Hoosna u dhaca, laakiin markii hore markaa fiiriso cayaartooyda jooga waxaa umalaysa asiga inay u shaqeey jireen oo Diaski baxay, Gakpo.
Isaga waraabin jiray.
Asay waraabin jiray, asimaba soo naqan jirin, ayagaa wax difaaci jiray. Markay kubadda gooyaan asaa laga gaarsii jiray, ama waa u dhigi jiray ama waa dhali jiray. Laakiin hadda niman loo keen inay wax dhaliyaan, ismuujiyaan Aa meesha yimid, wixii marka isma qabsan karto.
Buuxa.
Marka taasna way keeni. Aan marka waxaan isleeyahay uu bixi doonaan isleeyahay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Liverpool sidee noqonaysaa, Mo Salahna siduu noqonayaa? Laba kelmadood soo kob.
Ani waxaan qabaa inay kala tegi doonaan, Liverpoolna ay soo kabsan doonta ayaan qabaa. Hadday soo kabsan weyso, waxaan isleeyahay macalinkan waa ku xigaa, asigana qofka labaad oo bixi doona ayuu noqon doonaa, sababtoo ah Saalax marmarsidiisa waa loo yeelay. Hadduu Saalax baxo uu soo kabsan waayo, dembiga asigaa iskale. Marka waxaan isleeyahay Liverpool macalinka iyo Saalax waa isdul saaran yihiin.
Saaxiibkay Daysane, Aad buu wanaagsan yahay khabiirkeena kubadda cagtu. Liverpool iyo Mo Faarax dhegeysa iyo Mo Saalax baanu ka hadlaynay. Sidaa uu sheegay Daysana, anu waan ku raacsanahay. Meesha haddii madaxda iyo maamulkii isqabtaan, ciyaartooyga inta badan waa inuu mid baxo. Mo Saalaxna wuxuu ahaaba wuu gaboobay, saacadaha ku dul wareegay. Marka waxay anigana ila tiri dhankayga ninkaas, sidii uu Daysana mar hore ka dhawaajinayay, inuu xaggaa Sacuudiga iyo Maka iyo Madiina iyo Riyaad inuu ninkaas xaggaa u socdo.
Oo aado. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama hay'ad weyn aa muddo dheer u shaqaynaysa, nimanka madaxda oo kore iyo markay isqabtaan, Lineker waa ogeyd waatay isqabtaan.
Sax.
Ya.
Sax.
Marka
Sidaad sheegto weeye, waxa weeyaan in qofka madaxda hadday isqabtaan qofka kale, xitaa ha ahaado star sidii Lineker ama kuwa kaleba, inta badan labada waxaa baxaa inta badan qofka dee laga sarreeyo. Waayo meesha buuq lama rabo, khilaafna lama rabo, is eedeysna lama rabo. Waxaa la odhanayaa adigu bax. Inta badanna laakiin hay'adaha qaar ama dee tiimamka qaar adbadiisna waad la socotaa, qofka meel kale u raadiyaan, lacagay ku gadayaan ama qofka kale meel kale loo shaqaaleysiiyaa. Laakiin dee khilaaf haddii dadka madaxda iyo qofkan kale ay starka isqabtaan, inta badan waxa waynu ognahay wixii sii jiitamaaba waa dhibaato.
Waa dhibaato.
Aad baanu idiin salaamaynaa. Daysane Sports nagala soco iyo ciyaaraha.